Gudoomiyihii ku-meel gaadhka ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka intii laga soo dooranayay guddoonka rasmiga ah ee Golaha Xildhibaanada, Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa ka hadlay isku eedeynta uu wajahayo kiiska Ikraan Tahliil oo marba weji soo yeelanaya. Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay u eg tahay eedeynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku wajahan ra'iisul wasaarihii hore Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo uu sheegay inay ka dambeeyeen dilka sarkaalad Ikraan Tahliil. Inta aan Rooble ka aqaano way iska yar tahay oo 2 maalin ama 3 jeer ayaan arkay ninkii yidhi Rooble ayaa gabar dilay, isagaa la weydiin doonaa oo dalka garsoor ayaa ka jira, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay inuu Rooble uu talo ku lahaa in kursiga la dhaafiyo guddoomiyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin annaga arrintaasi nabay qusayn oo Rooble wuxuu ahaa nin aan musharax ahayn oo dadaalaya oo leh wixii la ii diray hala dhammaystiro, ayuu hadalkiisa ku daray xildhibaan Dhabancad. Kiiska Ikraan Tahliil oo qaatay muddo aad u daba dheer, yeelanayana marba marka ka dambaysa weji kale oo gooniya, ayuu Fahad Yaasiin oo ahaa guddoonkii hore ee ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda ee NISA uu sheegay waxyaabo badan oo la xiriira arrinta Ikraan Tahliil. Hase ahaatee waxaa laga soo celiyey falal badan ama falanqayn badan oo siyaabo badan taabanaysa. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa xoojiyey ama ku soo celceliyey in arrinkaasi la maxkamadeeyo oo la kala saaro cidda qorshahaasi ka dambeysay iyo cidda aan shaqada ku lahayn.